Warshaddaa sibirkaa Somaliland ku fillayd, iyadana waa ma garanayna xaaladda weli, mar baa laga wada sakaajinayaa, processing ku jirta baan malaynayaa. Marka iyana khayr bay iska noqonaysaa. Waxbaa yaan niyadda la xumeyn baan leeyahay, laakiin in la sameeyo maalgelin oo dadka lagu dhiirigeliyo dadka dibadaha baa un muhiima. Oo dalka Aamina khayraadkii, hadday macdan noqon lahayd, hadday shidaal noqon lahayd, hadday noqon lahayd kalluun, waa buuxa. Dad kale waxaa loo baahay oo kale inaanu xiriir ummadda dhulka la yeelano, oo haddaad ummad haddaad odoon noqoto, dee waxa weeyaan dhaqaalahaagu ma korayo. Marka iyadana xiriirka in la wanaajiyo dowladaha dariska ah, maamulada dariska ah, iyagana xiriir wanaagsan lala yeesho. Ganacsigu dadku buu ku xidhan yahay. Meelba meeshay ka dad badan tahay waa ka ganacsi badan tahay ama waa ka dhaqaalo badan tahay. Marka waxa weeyaan inaanu xiriirkeena aynaan isku odoomin, ee aanu xiriirka la kala baxno, baalaha la kala baxno, oo dowladaha meelaha maamulada dariska aan wax la qabsanno waa muhiim. Marka intaasaan ku soo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.